Waxaa maanta ay taariikhdu ku beegnay 18-ka bishii koobaad 2020 xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ka qabsoomay shirweynihii labaad ee ururka culimaaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya, oo markii magacooda lasoo gaabay loo yaqaano UCSO. Shirkan oo ay kasoo qaybqaleen qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo marti sharafkooda qiimo badani ayaa ka furmay kuuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Dhagaxbuur. Shirkan ugu horreyn buu furay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee ururka culimaaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad mahadcelin ah, waxaana guddoomiyahaasi hadaladiisii ka mid ahaa.
Awalan, marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Calaa kulli xaal ayuu Ilaahay mahadsan yahay. Waxaa farxad weyiney ah hay-addan maalinkii aan asaasaynay maanta cadadkeeda iyo dadka fadhiya ee intaa la eg ee maasha Allah een la qiiraysnahay. Shan xubnood baan ku asaasnay, maantana halkaasay maraysaa. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinhayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Mahad Ilaahay ka gadaal, waxaan u mahad celinhayaa duuduub mudanayaasha iyo marwooyinka soo ajiibay shirweynaha labaad ee hay-adda labaad ee UCSO, culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya, madaxda jabhadda iyo madaxda dowladdeenna iyo madaxda hay-adda iyo hooyooyinka, duuduub culimmada, mashaayikhda iyo xerta iyo ururka dhallinyarta. Dee carabka ma wadan karanayo naftood horayaasha qaaliga ah ee dhiiggoodiiyo dhaacaankooda inoo horay. Dhammaan waan u mahad celinhayaa inta aan magacooda aan dhaafay. Shirweynaha labaad ee hay-adda culimaudiinka ee Soomaalida Ogaadeen iyo soo ajiibtay. Insha Allahu tacaala shirkeena inoo furmi doono oo inoo sii socon doono hadduu Alla yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Sheekh Maxamed Rashaad oo ah guddoomiyaha ururka culimaaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya, oo madasha kusoo dhoweeyey qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka qayb gashay shirweynaha labaad ee ururka culimada Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana mas-uuliyiintaasi khudbadahooda isku xiga hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxda jabhadda, waxaan salaamayaa garaadada iyo ugaasyada iyo culimmada mudarisiintaha iyo marwooyinka iyo saxaafadda iyo culimaa udiinka guud ahaan iyo cid kaste oo ka soo qayb gashay shirkan kadaata, shirka labaad ee culimaa udiinka. Intaa kadib, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Allah jala jalaaluhu haddii uu ku siiyo nicmo, hadduu ku siiyo, wuxuu inaga mudan yahay xamdi, xamdigaasoo inagu ziyaado aan ku mudanayno, isaga ayna waxba ugu qabanaynin. Marka dhammaanteen Allaha amniga ina siiyey, Allaha ina makamiyey maanta inaan halkan kadaata ku qabsanno shir caalami ah oo culamaa udiinku ay iska leeyihiin, waxaan u baahannahay inaan dhahno dhammaanteen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Quluu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelimadaydu insha Allah way dambayn doontaa. Keliya waxaan rabaa, culamaa udiinku waa ummaddan ra'sigeedii wey. In sha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynayaa hoggaanka arrimaha abaabulka oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo wakiil uga ahaa shirkan kadaata maanta aynu joogno, guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ku soo dhowow mudane, falyatafadal mashkuura mudane.
والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، marka u horeysa waxaan salaan idinka wadaa oo salaan isoo faray guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi, oo ay ahayd ururka markii hore jadwalka inuu furo.
Markaa iisoo wakiishay howlo qaran oo uu ka soo bixi waayena wakhtigiisii hadda ku maqan. Marka horta marka u horeysa salaanta iga guddooma. Salaan ka bacdi, insha Allah waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha meesha yimid, ururka culimada, garaadada, mas-uuliyiinta, maamulka deegaanka, maamulka dhammaan ka soo qaybgalayaasha, isagoo aan hadda shaksi shaksi idinka aan idin kala qaadaynaya dhammaantiin idin salaamaya. Salaanta anigu aan idin gudbinayo iyo tii guddoomiyihii soo faray ayaan labadaba idiin soo gudbinaya. Ururka culimada runtii siduu ka hadda ay sheegayay Sheekh Xasan Raage, wuxuu ahaa urur intii jabhaddu awalkeediina waxbaa laga aasaasay, laakiin gadaal haddana ururkan maanta jira laga aasaasay. Marka aada ugu sii dheeraan maayo, wakhtiga aynaga gaaban. Waxaa weeyaan culimmadu horta maxay ummaddeenna u tahay? Culimmadu waxay ummaddeenna u tahay diiniyan waad ogtihiinoo waxaa la yidhi waa culimmadu waa warisatu lambiyaa, dhaxalkii meeshii ambiyada ayay taagan tahay. Ambiyada waxyi baa ku soo degaya ee rususha oo waa loo waxyoonaya. Markaa waxyigii Ilaahay ee soo degay ee Nebi Maxamed dabadii aan waxyi soo degaynin inay sii wadaan ooy ummadda sii gaadhsiiyaan cidda u xil saaran ayaa waxay tahay culimada. Ummad walbana waxa ay ku noolaato ama ka dhimatahay waxaa weeye waa akhlaaqiyaadka iyo macnihii diinta iyo akhlaaq male. Qofku hadduusan diin lahayn akhlaaq ma yeelanayo. Haddii akhlaaqdu ka dhimatana markaa waa u dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye waa madaxii iyo qalbigii iyo maskaxdii ummadda culimadu. Haddii ummadda culimadeeda iyo hoggaankeeda diineed hagaago, ummad bay noqotaa, waxbay noqotaa. Haddii kaasi dhintana waxba uma hadhin, wax u cayntaya ma jiro. Reemiyiga waxay yidhaahdeen, waa ku maahmaahaan, waa yani dhaqan bay leeyihin, waxay yidhahdeen haddii reerka awrka gaadiidku habeenka ka maqan yahay, maxaad ku soo gasheen la yidhaahdo, waxbaba nooma soo gelin baa la yidhahdo. Haddii islaantu ka bugtana, warseetiin haddii la yidhahdo, waxba nooma caafimaad qaba weye. Maxaa reerka mar haddii islaantu ka bugto, waxa dee biyojiidihii baa ka buka. Marka ummadda haddii culimmadeedu nooshahay oy culimmadeedu dariiqii diiniga ahaa iyo sunnihii ay ku taagan tahay iyo naskiina, ummad bay noqotaa. Kaa markay ka dhimato ama ka baydhana way dhammaataa, wax dambana uma soo hadhin. Kuwa nolol qolof ah oon qiimo lahayn baa markaa la nool yahay. Waad ogtihiin dalkeenna wixii ka dhacay. Waxa ugu weyn ee ka dhacay wuxuu ahaa fasaadul akhlaaq. Akhlaaqdii oo fasaaday oo dhimatay bay ahayd. Akhlaaqda fasaadka yaa ka ilaaliya? Diintaa ka ilaalisa. Diinta yaa marka dadka baraya oo hoggaan u ah? Culimada u ah. Marka waxaa weeye jihaadka iyo halganku ma socdo hadduusan dariiqa diinigaa haysanin, waxba qiiba ma yeesho, nasrina ma helayo. Ummadduna haddayna diinta ku salaysnayn oo ayna akhlaaqiyaadkeedu ayna kuwa ku salaysan dhaqanka ummadda Ilaahay u soo dejiyey ee rabbaaniga ayna ahaynna, waxba ma noqoto. Marka waxaan runtii kula dardaarmayaa ama aan isu dardaarmaynaa ama aan isxasuusinaynaa, waynu isla wada ognahay, ummaddeennu maanta culimmadu inay u galaan laba arrimood. Kow, akhlaaqda fasaaday ee dhimatay inay soo nooleeyaan, iyagaa maanta xilka u saaran weeye. Culimmada aan ahayn kuwii xarakiga ahaa waa la ogaadayoo waxay noqdeen meesha aad ogeydeen masaajidkan soo Dhagax Buur maha meeshaan joognaa. Waxay la tahay ina qaar badani makhraati ka hayeen isagoo meyd la soo hordhigay oo asaamuhu cunayo oo haddana masaajidkii lagu tukanayo. Ma taasa akhlaaq ahayd?
Laa wallaahi, ma aynan ahayn akhlaaq diinina, diin la ogeyna mayna ahayn. Qofkuna bani aadamku markuu halkaa gaadho waxba uma hadhine, waa inuu ogaado inuu dhintay. Marka ummaddeena inaan dib u noolayno, akhlaaqdeedii noolayno, aynu fasaadkii iyo heerkii la gaadhsiiyey ka soo celinno, culimadana laga rabaa. Culima idinkaa laydinka rabaa, idinkaa arrintaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka midna waa midda akhlaaqda ah, midna waa midda xun ee casabiga ee cunsuriga ah ee ummaddeenna dhex taalla ee maanta ka jirta laguna adkeeyey. Taana idinkaa la rabaa inaad ka saartiin. Marka labada qodob ee ugu muhiimsan, haddii hadalka haddaan wax badan gallo, wax badan baa runtii hadal badan in laga hadlo u baahan, laakiin waxaan culimada kula dardaarmayaa labadaa qodob inay culayska saaraan, akhlaaqda iyo dhaqanka. Akhlaaqdu dhaqanku akhlaaqdu ma hoos imanaya. Marka waxaa weeye in ay ummaddu culays saarto. Marka khudbad dambe inaan yeelan doono ma aqaano, howlaheenna iska badan, laakiin intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa weeye Ogaadaya ha xorowdo, Ogaadaya ha xorowdo, Ogaadaya ha xorowdo, ummaddu ha noolaato, ummaddu ha noolaato, ha toosto. Dadkeenna waad ogtihiin, laba qolaynu meesha ugu nimid. Intii sii joogtay haddaad tihiinna labada ummad mid gelaysaan. Qolo la cabsiyey oo la dilay oo la xidhay oo la caayay oo la bahdilay oo hoos u foorarta oo nolol iyo adduun ka samirtay oo akhlaaq marka iska daayay inay noolaato ka samirtay, iyo kuwa loo adeegsaday oo iyaguna kuwa heerkaa gaadhsiiyey ah. Labadii seenu noolaynaaba marka maanta taalla. Waxaa weeye kii la bahdilay saa loo galay inaynu nidhaahno war toos, bani aadam baa tahay, akhlaaqdaadii iyo islaamnimadaadii iyo kun soo noqo dhaqankaagii oo dad noqo. Kii kalena aan idhaahno war dulligii aad samaynaysay ka bax, dadkaaga ka mid noqo. Wuu cabsanayaa hadda kii waxaa ku samaynaya kuwa kale. Kolkuu qof ka soo horbaxa wuu naxaya, because damiirkiisa ayaa dhintay oo gubtay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, mas-uuliyiinta jabhadda, culimada deegaanka, culimada gobolka, shacabweynaha meesha fadhiya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa oo mahad oo dhan iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, isaga inoo suurtogeliyey kulankan aynu maanta isugu nimid iyo fursaddan aynu haysanno. Ilaaha ina siiyey baan mahad oo dhan u celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xubnihii iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay shirkan kada. Waan ogahay muddo badan inay ka soo shaqaynayeen, isagoo laga yaabo inaan gacmo badan laga siinin, muddo dheer ka soo shaqaynaya. Iyagana waanu mahad celinaynaa shirka qiimaha badan iyo fursaddan ay inoo abuureen, iyagana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa maamulka magaalada Dhagax Buur iyo maamulka deegaanka oo iyaguna siiyey oggolaanshaha, gacanna ka geystay inuu shirkan inoo qabsoomo, iyagana waan u mahad celinaynaa. Inta haddaan mahadda kaga gudbo, shirkani waa shir aada u qiimo badan, waa shir xilli fiican ku soo beegmay. Run ahaantii waxa weynna waa laga sugayaa. Sidaa ay culimmadii iga horreysay sheegeen, waxyaabaha laga sugaya waxaa ka mid ah in ay mideeyaan ummaddeenna iyagoo u maraya dariiqii diinta, inay ummaddeenna mideeyaan, kala dagaalamaan qabyaaladda, kala qaybsanaanta iyo wax kasta oo xumaan ah, iyagoo kala dagaalamaya inay shacabkeenna mideeyaan, iyagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee culimada, kuwii aan deegaanka ugu nimid iyo kuwii dusha ka yimidba, iyagoo iswada kaashanaya in aynu hadafka guud oo ah midnimada shacabkeenna inaynu ka shaqayno. Haddii aan la helin midnimo, waxa weeyaan ujeeddada aan leenahayna ma gaadhi karo, ta aan hadda gacanta ku haynana ma hanan karo. Marka waxaan aada idinku boorinayaa kaalintaas inaad ka soo baxdaan. Waxaana is leedahay cid idinkaga habbooni ma jirto. Waxaa idiin dheer Arrintaas waan ognahay, shirkan culimada soo qaban qaabisay intooda badan waxay u badan yihiin culimadii dibadda ka timid, culimadii halganka kusoo jirtay, qeybta dheer ka soo qaadatay, ama qori ha wadaan ama qalin ha wadaan ama dhaqaale ha ururiyaan, ummaddii soo halgamaysay ayay xagga hore kaga jireen. Waan naqaanaa marka culimadu kaalinta ay bulshada ku lahaayeen, taa ay ummadda kale la wadaagaan ee bulshada marka laga soo tago, mas-uuliyad gaar ah oo saarayd baa jirta oo ah mas-uuliyad halgan. Halgankiina weli wuu socdaa, weli hadafkii lahaa iyo ujeeddadii lahaana lama wada gaadhin, qaybo ka mida ayaa la hayaa. Marka iyadana inay u guntadaan baa la rabaa. Runtii marxalad baynu ku jiraa, waddankuna isbeddel buu ku jiraa. Isbeddelkaa aynu ku jiro waxa weeyaan khatarana wuu leeyahay, fursado fiic fiicanna wuu leeyahay. Fursadaha waxaa ka mid a tan aynu maanta haysanno oo ah inaynu tashan karro, isu iman karro, isdhaliili karro, wixii xun aynu iska qaban karro, wixii wanaagsanna aynu isfari karro. Waxay u baahan tahay sida ay u tahay inaynu uga faa'iidaysano, waktina inaynaan iska dhuminin, sida ugu habboon ee shaqadaa aynu u geli karra inaynu u gallaan inooga baahan yahay. Dhammaanteen xilkaasi wayna wada saaran yihiin, laakiin hadda hadalku wuxuu ku socdaa culimada shirka qabatay buu ku socdaa. Fursadaha waxaa ka mid ah inaynu shacabkeenna midayno, maadaama aynu kala maqnayn, maadaama aynaan wax badan fursad isu helin aynu ku wada tashan karro, lana garan karin wax berri iman doona. Waxa maanta hayo aynu hayno un baynu ka hadlaynaa. Sidaa darteed inaynu ka faa'iidaysano fursaddaas, dadkeenna sida ugu dhaqsaha badan ee aynu u midayn karro, oo ay ugu horeyso inaynu kala dagaalanno waxyaabahan qabyaaladda ah ee foosha xun ee waayihii dambe inagu soo biiray, 10kii sane ee dambe aada u xoogeystay, inaynu shacabkeenna kala dagaalanno. Taas waa xil ina sugahaya weeyaan. Waxaa ina sugaya inaynu abuuro cudud dhaqaale oo qof walba meesha uu joogo uu qeybtiisa ka qaato. Ummad ama bulsho aan dhaqaalo lahayn meel lama tegi karto. Dhaqaalahaas aan usoo kobcin lahayn inaynu qeybteenna ka qaadanno, hadday tusaale noqoto iyo hadday qabasho noqoto, intaba inaynu qeybteenna ka qaadanaa lainooga baahan yahay. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu feejignaano oo aynu isfarro feejignaan, maxaa yeeley marxaladda aynu ku jiraayey waa marxalad kala guura wey. Khataraha iman karaya waxaa ka mid ah meel hadduu isbeddel ka jiro, isbeddel macnihiisa mar walbaba xoogag tartamaya ayaa jira. Xoogaggaasi ama ha ahaadaan kuwo siyaasad iyo awood ku tartama, kuwo xuduuda ku tartama, iyo kuwo isbeddelka laftiisa israac kula jiro oo la tartamaya oo isbeddelka inay dib u celiyaan kula tartamaya. Arrimaha noocaas oo kale ah waxaan u baahannahay maanta innaga oo shacabkeenna midaynayna, innaga oo dowlad iyo shacabba isku duuban, dowlad iyo ururba innagoo isku mid ah, inaynu hal hadaf aynu ka duullo. Qowmiyadda Soomaaliyeed aragti ka dhaxaysa, maadaama ay masaalix, haddii xitaa aragtida siyaasadda lagu kala duwan yahay, masaalixda ummaddu maadaama ay isku mid tahay, waxaan u baahannahay innagoo garbaha is haysanna in aynu isbeddelka socda inaynu kaalinteenna ka qaadanaa loo baahan yahay. Kaalintaasaynu uga qaadano waxyaabaha khataraadka ee imanaya waa inaynu ka feejigana. Khataraha imanaya waxaa ka mid ah, ama xoogaga tartanka ku dhex jira waxaa ka mid ah, xoog doonaya isbeddelkan kada yimid iyo fursaddan Ilaahay keenay inay dib u celiyaan oo xaaladdu sidii hore ay ahayd inay ku soo celiyaan xoogag doonayaa jira. Xooggaasi waa xooggii talada sii hayey, waa xooggii ummaddeenna hagardaamadaad ogeydeen soo gaadhsiiyey. Xooggaasi ma jiifo, dhaqaalihii waddanka isagaa haya, muddo badan buu soo shaqaynayey, xoog badan oo taabacsan baa jira. Waxa uu ka shaqaynayaa fursaddan aynu haysanno in aynan suurtagal noqon inay meeshii hore kusoo noqdaan, ugu yaraan isbeddelka socdaay inuu fashilmo oo uusan hirgelin. Maxaa yeelay hadduu hirgelay waxaa laga yaabaa in lala xisaabtamo, mid dhaqaale la weydiiyo iyo mid dembi ka weyn loo raacaba xisaabta inuu yimaadaa laga yaabaa. Xooggaasi marka ma uu hurdo, Waxaa kale oon iyadana ka madhnayn, maadaama uu tartan socdo, hunguri ah inay ku soo noqdaan talada iyaduna kama maqna. Xooggii noocaa ahaa taladii guud unbaa laga qaatay, laakiin hay-adihii dawliga ahaana way ka mid yihiin, dhaqaalihii way haystaan, meel walba way joogaan. Xooggaasi marka sidaad hadda u dadaalaysaan eed u shiraysaan ayay u shirayaan wejiyo kala duwan iyagoo ah. Inaynu ku baraarugsanaanaa loo baahan yahay. Waxyaabaha aynu ka calaacalayno oo laga yaabo shacabkeena dhexdiisa inay yaallaan oo mudana diirana hadda ka shanqarinayo oo kale, shacabkeenna dhibka la dhex dhigay ee jahligana looga faa'iidaysanayo, waxaa dhici karta oo suurtagal ah in meelaha laynoo soo dhex maray inuu ka mid yahay. Xooggaasi say u guulaysaan mararka qaarkood ninba meeshay u mari karaan bay u marayaan. Qolo diimay u soo marayaan, qolona qabaa'il bay u soo marayaan, qolona gobolli iyo inay ismaamul helaan bay u soo marayaan. Ruuxba meeshuu u jilicsan yahay bay ka abbaarayaan. Marka inaynu si wada jir ah u feejignaano, shacabkeennana uga digno, taas waxaa weeyaan khataraha inaynu ka digtoonaana loo baahan yahay wey. Khataraha kale inaynu ka digtoonaano u baahan waxaa weeye, kol haddii aynu deegaankii nimid, ummaddiina isku midab tahay, maamulkiina ummadda ka wada dhexeeyo, shaqadii la wada gelayo, masaajidii la isugu imanayo, wax ina kala soocaana uuna jirin, waxyaabaha iman karaya waxaa ka mid a innaga lafteennu dadkii ahdaafta higsanayey inay ku milmaan nidaamyadii sii jiray, inay ku milmaan oy ku dhex baaba'aan. Khataraha iman karayay ka mid tahay. Taa waxay u baahan tahay innagoon cidna waxyeeleynaynin, cidna hadal ku qalloocinaynin, haddana indhaheennu inay furnaadaan oo aynu ka digtoonaanaynu u baahannahay.
Waxaa kaloo madasha ka hadlay qaar ka mid a marti sharafkii qiimaha badnayd ee lagu casuumay shirweynaha labaad ee ururka culimaadudiinka Soomaalida Ogaadeen iyo ka furmay magaalada Dhagaxbuur, xarunta gobolka Jarar. Waxaana marti sharafta khudbada isku xiga soo jeedayeen hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaah, sax soo mahad. Haddii oo laygu soo dhoweeyey oo aan maaragtay la ii maleeyey maaragtay ama inaan ka jeediyo warbixin ama aan ka jeediyo tala bixin ama aan codba ku leeyahay, wixii igala aadan baan doonayaa inaan ka cabiro insha Allahu shirkan isaga ah wixii igaga aadan. Aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsanahay gobolka Dhagaxbuur oo anigu aan guddoomiye ka ahay oo lagu qabtay shirweynihii culimmada Soomaalida Ogaadeeniya. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay juhdigii aanu bixinnay iyo maxay ahayd makrigii ama sabab maxay ahayd tacabkii aanu qabannay inuu noo midho dhalay, kolkii laga reebo inay urur jiro ahayd maxay ahayd culimmadu ama ay iyagu wakhti dheer soo bixiyeen, annaguna hawshii aanu gallay inaanu ku guulaysanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Ciddii wax nagala qabatay oo rag iyo dumarba lahoo maxay ahaydey ama ka soo jeeday degmada ama gobolka joogay ama muxuu ahaayey culimmadiiba ahayd iyo hay-adihii kala duwanaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib laba qodob baan doonayaa inaan ku soo gaabiyo. Qodobka koowaad waxaan ku cabbirayaa dadweynaha mujtamaca oo intii hadda inagala joogta wixii ay kaga aadan yahay shirkani iyo waxay ka qaadan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Qodobna waxaan ku cabbirayaa maxay ahayd culimmada, shirka culimmada oo qabatay iyo mas-uuliyiinteeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku horeynayaa culimmade. Waxaa weeye shirkii la qabtaaba wuxuu leeyahay ujeedduu leeyahay. Marka ujeeddadaas ama wax la sii hayay baa maaragtay lagu dardargeliyaa ama maxay ahayd waxaa lagu cabbiraa waxyaabo hore oon la qaban jirin baa laga yaabaa inaan lagu cabbiro. Ha yeeshee wakhtigan hadda aynu ku jirno oo markii koowaad tahay oo culimmadu waddankan ka qabato shirweyne, horta culimmadii bay nooleeyeene waa qodob. Culimo shirto oo iskeed u shirto oo diin u shirto oo dadka masayrkiisa u shirto oo maxay ahayd siyaasadaha jira wax ka cabirta hadda ka hor maynaan arag, waa kow. Marka maadaamood sidaa tihiin, waxaan idinka filanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sidaa ay kow u tahay waxyaabo fara badan oo aad ku dhaqaaqdaanna inay jiraan. Ururkiinnii ood wax ka beddeshaan maxay ahayd waxyaabihii aad ka tuhunsan tihiin inay maaragtay ay wax ka qaldan yihiin, waa qodob. Culimooyinka ama saba culimada oon doonayno inaad wax ka beddeshaanna iyadana Oo uu maaragtay gogoldhigad u noqdo ama uu maaragtay geedi socod saxa u noqdo, iyadana waa maaragtay waan idinka filaynaa. Dadweynaha iyo maaragtay shacbiyadduna waxay ku tiirsan tahay maamullada jira iyo culimmada jirta unbay ku tiirsan tahayoo dadka waxaa bedeli kara uun Ilaahay baa bedeli kara, ha yeeshee madaxdiisa iyo culimmadiisa unbaa bedeli kara. Wixii ay tawjiihiyaan oo ay dhaqangeliyaan oo saliim ah kolkii ay maaragtay ay geedigeliyaan baa maaragtay yaa laga yaabaa dadkuna inay ku dhaqmaan. Intaa waxaa daba socota dadka shacbiyadda ahoo generationka kacaya ee inta badan laga yaabo inaa la yidhaahdo waxbaa ka xumaaday, beertay galeen oo maxay ahayd jeegaxiir bay noqdeen iyo ciyaalo suuq bay noqdeen la yidhaahdo. Dadka dhalay, anugu hadda waxaan ahay degmadan joogaa amaseba gobolkan joogaa, laakiin waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka waalidiinta ahoo fadhiya maxay ahayd inay maaragtay ay kaalinayaan amaseba ay garab u noqon karayaan kolba maamulkii jira iyo culimmada jirta, qoysaskuna inay u noqonayaan garab. Marka arrintaas saddexdaasi markay isku darsamaan bay dadku yaa wax noqdaan. Marka culimmada teedii baan ku jirnaaye, waxaan ka higsanaynaa ama aanu ka sugaynaa haddii Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Haaniyan, Allah aynu ka baqno, nicamta uu ina siiyena aynu ku mahadinno dhinacii loo dhigaba, nicmatuliimaan, nicmatuliijaad oo ka horreysay oo uu inaahaysiiyey, nicmatulamni aynu Ilaahay ugu mahadinno. Haaniyan, cid kaste oo inaan amni ugu sugnaana Ilaahay fadligiisa ka qayb qaadatay, ayadana aan Ilaahay mahad majaaza ugu mahadino. Hadda waxaynu ku fadhinaa waa amni. Waardi baa dusha inoo jooga, kadinka markii laga soo gelaya waa la habaynayaa. Waa nicmo Ilaahay ina siiyey oo dowlad ammaanka inoo hagaajisay inaan helno, waa nicmo Ilaahay ina siiyey. Danaheennana markaa aan qabsanno. Haddii amni la waayo danaheenna ma qabsan karno. Sidaa daraaddeed Allah aan aada ugu mahadinno. Haaniyanna cid kaste oo amniga sabab u ah aynu ku mahadinno. Intaa kadib, ciwaanka uu yeedhiyey waa majliskii heer deegaan, wakiil baan ka ahay, kanna waa kii aan joogay. Fariintii la iigu soo kindhiibay waa salaam iyo mahadnaq, waad guddoomaysaan insha Allah. Kelimada kale laba qodob oo yaryar baan idinkala hadlay. Midu waa guud ahaan hadafka majliska arrimaha islaamka, muxuu u degsan yahay? Shaksigiisu isaga hadduu xumaado lagama hadlayo, oo wuxuu u degsanaa waxaan ahay inuu la aado. Wuxuu u degsan yahay magaca uu ka turjumayo waa diin islaam, inuu xagga dowladda u matelo, inuu u qaabilsanaado iyada horumarinteeda, inuu ka shaqeeyo, hagaasinteedana inuu iska ilaaliyo. Hadafka uu u degsan yahay horta si guud waa intaa. Kolba markaa ruuxa hayay u taallaa dhaqanka isagu inuu hadafkii loogu talagalay u hago iyo inuu u hagi waayo, isagay u taallaa, laakiin hadafkiisa guud waa intaa. Isagu markuu intaa u degsan yahay, diintii islaamku maxay ina faraysaa? Iyada hadafkeedii muxuu yahay? Halkanuu ku qoran yahay, boodhkanuu ku qoran yahay diinta islaamka hadafkeedu: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Halkanay ku qoran tahay. Yadullaahi maca aljamaaca halkanay boodhka inoogu qoran tahay. Intana way inagu filan tahay si ahaanba, waana way inoogu filan tahay. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Abu Hurayra warinaya saxiix Muslimka ku yaallay, saddex buu inooga raalli noqday. Kow, Ilaahay inaan caabudno, inaan u shariig yeelin wax shirki iyo cibaadadiisa inaynaan ku barxin. Taa Alla wuu inooga raalli noqday, waa midda koowaad ee asaasiga. Laba, Alla wuxuu inooga raalli noqday aayaddan waxay sheegayso. Nabigeenna saynale sala allahu calayh wasalam, waxaa laydinka raalli noqday wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Taasaa laydinka raalli noqday. Xadhigga Ilaahay si midaysan jamiican u qabsada, ha kala tegina. Waxaa laydinka raalli noqday kolba ciddii talada idiin haysaa inaad naasixnimada sida fiican ku toosisaan, hadday ku toosan tahayna aad ku taageertaan, haddayna ku toosnayna si daacadnimo aad ugu toosisaan. Saddexdaasaa la idinka raalli noqday yuu nabigeena leeyahay sala allahu calayh wasalam. Maxaa la idiin nacay? Qiila waqaala, qiila waqaala, hadal tiro, kana la yidhi iyo kanay tidhi. Waa fadhi ku diriiryada in badan aan khayrka lagu haynin. Maxaa la idiin nacay? Kathratu su'aal. Maxaa la idiin nacay? Idaacatulmaal. Maalka oo maalka maxaa laynooga baahan yahay? Meeshuu inaga soo gelahaya inaan ilaalino, meeshuu inagaga baxayana inaan ilaalino. Saasaa laynoogu talagalay. Ilaa hadhow addoonka kama zuulaya meesha uu cagaha ku hayo kolka la xisaabinayo, waxyaalaha la weydiin bay ka mid tahay. Xaggeed ka soo kasabtay, xaggeed soo u iishay markii dambe. Walaalayaal, diin ahaan shirka shir culimaa ku magacaaban yaho waa intii garanaysay, laakiin maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay midnimo inaan qaadanno. Maxaan u baahannahay hal itijaah inaan ka shaqayno. Waxaan u baahannahay ictisaam bixablillaahi jamiican, kala tag la'aan. Intaa un baan u baahannahay saanu heli lahayn. Waxaan u baahannahay cilmigii waynu garanaynaa ee camalkii baan u baahannahay. Ani yar taabta kelimo sida aan isleeyahay waa lagu heli karaa. Awalan, midnimada muslimiintu waxay ku imaan kartaa horta culimmadu inay itijaah hal mida qaadato. Culimmadu hal mida markay qaadato, caamadu halkaasay mari, waana siday muslimiintu wax ku soo ahayd. Hal mida markay hal hadafa culimmadu qaadato, caamadii hadafka un bay qaadan, dowladdeedii hadafka un bay qaadan, dhallinyaradeedii hadafka un bay qaadan, dumarkeedii hadafka un bay qaadan. Fariintaan idiin gudbinaya maanta waxaa weeye hal hadaf aynu qaadanno. Xaggaynu ka bilownaa? Hal magaca inaan yeelanaan ka bilaabaynaa. Kaas waa kumaad u malaynaysaa? Waa magacii Ilaahay inoo bixiyey, huwa samaakum almuslimiin min qabl wa fii hada. Halkaa magaca inaan qaadanno horta. Kelimadeennu ma midoobi karta ka culimo ahaan intaynu magacyo kala leenahay. Waxaan ka bilaabi karnaa itijaaheenna hal magacahoo almuslim la yidhaahdo inaan qaadano. Ruux kasta oo almuslim qaatana inuu garto walaalkii, inuu garto oo wa'ayo akhulmuslim. U fiirsada, diinteennu markay dhisnayd dadku laba magaca buu lahaa, gaaliya islaamun buu ahaa. Ninkanu muslim buu ahay oo muxuu garanayey? Kan muslimku inuu walaalkii yahay, kan gaalku inuu cadowgii yahay, intaasuu garanayay. Haddii aynu magacyo kala yeelanno, magacyada un baan ku mashquulaynaa. Ma dhici karta innagoo magacyo kala leh itijaah inaan qaadanno. Idinku dheerayn mahayo insha Allah, oo wakhtigeennaaba sida ah. Laakiin fariintu maxay tahay? Aynu midnimo qaadanno, midnimadana hal magacaan ka bilowno, magacana kii Alle inoo bixiya aynu ka dhigno. Intaa halkan dhigto. Middaa markaynu helno, maxaynu u dhaqaaqi? Akhlaaqdeennii dhuntay, diinteennii meeshay ku dhacday aad og tihiin, inaan abuurkeedii iyo biqilkeedii bilowno. Innagu markaynu itijaaha qaadanno, maxaa inoo suuroobi? Bulshadii inaynu itijaah midaysan siino, waddo aynu ku hagnaa inoo bixi, raad ay qaadaanba u bixi. Kolkaynu innagu magacaa qaadanno, camalfalkeenni iyo dhaqankeenni muxuu noqon? Aayaddii Qur-aanka ahayd, xadiidkii fasirayey.
Wixii laga yidhi intaasuu noqon. Intaa xaaladeennu markay ku soo ururto ee qaanuunkeennu uu kaa noqdo, maxaynu yeelani? Waxaynu yeelan horu socod, waxaynu yeelan ismaqal, waxaynu yeelan midnimo. Intaa markaynu helno, cid walba waynu ka adagnahay, nusradii Ilaahayna waynu helaynaa, yadullaahi maca aljamaca markaasaan gelaynaa insha Allah. Walaalayaal, naftiinna iyo naftaydaba waxaan u dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Waxaan isu dardaarmaynaa midnimo, waxaan isu dardaarmaynaa wixdatulislaam, waxaynu isu dardaarmaynaa dhaqankeennoo ahaada kitaabka halkaa ku sawiran. Wuxuu yahay hadda kitaabkeennu waynu aqrinaa, laakiin inaynu ku dhaqanno intay in leeg bay magaaladeenna dhex taallaa. Inaynu ku dhaqanno, haddaynu ku dhaqanno, laba isu cadhaysan maadan aragteen, laba iskhilaafsanna maadan aragteen, dad isdaba marsanna maadan aragteen. Dowladnimadaan raadinaynana mar horaan heli lahayn insha Allah. Haddaad mooddaa inaynu u soo noqonnae, maanta aynu qaadanno. Dowladdu waa inoo dhisan tahay, hay-adaheedii oo dhan baa inoo dhisan, amnigeedii baa inoo dhisan, wixii oo dhan waa inoo diyaar. Waa tan inoo suuragelisay hoolkan ku shir oo ku tashada tidhi. Ma culimaad tihiin? Haa, kaalaya tashada waa kane. Maxaa laynaga sugayaa? Dadka akhlaaqiyaadkiisa inaan xallinaa laynaga sugayaa. Maxaa laynaga sugayaa? Qabaa'ilka qabyaaladda inaynu ka saxnaa laynaga sugayaa. Maxaa laynaga sugayaa? Culimo bulshadii hor socota inaynu noqonno, dowladdii innagu inaynu hagno, shacabkii innagu inaynu hagno, innagaa laynaga sugayaa. Ka warrama haddaynu magacyadeenniiba ka dhammaan weyno? Bal inagu cid kaloon u gudbina daaye, cibaadadeenni baan markaa inaan u tashan karin, nin walba xaaskiisii uusan u tashan karin. Aad baan idinku dheereeyey, raalli idinkoo ka ah. Naftayni iyo naftiinnaba cabsi Ilaahay baan u dardaarmayaa, midnimaan isu dardaarmaynaa. Hadafka majlisku waa kaan idinka soo sheekeeyey, fariintii la iigu soo kiindhiibayna waa middaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambeynna mid ka mid ah halabuurada Soomaaliyeed oo ka soo qaybgalay shirweynaha labaad ee UCSO ayaa ka soo jeediyey gabay dardaaran iyo waano iskugu jira.
Barbar waxaan ka qaadeen waddada dhan isu busaaba, bakaylaha sidiisii waxaan burisku leexshaaba, bisadaa sidoodii waxaan birig yidhaahdaaba, sidii ruux bukaan qaba waxaan u bahdilaadaaba, babaydhka iyo bodhkiyo waxaan bacadka jiifaaba, babaydhka iyo boodhkiyo waxaan bacadka jiifaaba, babulaha libax baan sidii bawdka soo dhacayo, godobtaydii iga baaqataan baafin leeyahayo, barbaar qudhaan ninkii iga dilaan beegsa leeyahayo, inigu barhkay biiriyoos badiya mooyaane, bannaankama duwaana oo da'an bayda ku hayaayo, barbaari bana baraariga fudud reerahaan baratamaynayo, ninkan beesha oo nelefayn bidixay dhaafo. Calanka bidhamaya ee barkayaaga saaran, calanka bidhamaya ee barkayaaga saaran, barya laguma soo qaadin iyo baab miskiinnimoe, beecna laguma soo iibin iyo besa laacageede, niman baa la soo baxay intay badu mukhurteene, baroom dhacahay iyo akaybaa beerka loo dhigayo, bilaash laguma keenine horaa loogu baaba'ay. Baqalyaduu raggiyay cuntay boobtay hilibkiisa, balqayaduu raggiyay cuntay boobtay hilibkiisa, dhiiggii yarlaada buuxin jiray ugu soo baxayo, bilaash laguma keenine horaa loogu baaba'aye. Birmadkiisa waagii la galay budulkii loo qaaday, balaayiin ragba u dhimatay iyo balaayiin ragba u dhimatay iyo badi iyo dheeraade, balaayiin ragba u dhimatay iyo badi iyo dheeraade, boqol iyo carraababa waxaan orod ka boobnaaba, Biyaha iyo baadkaba waxaan baydh ku qaybsadaaba, baahi aawadeed waxuu raggii badi u dhubtaaba, birgaydh adag waxaan weerareen boodhka kiicinaaba, naabirin dhishkeennii waxuu badi u leedaaba, bartankaanu haynaa wakaa bilic goobaadloowe, allayle baga loogu go'ay una beerlulaaye, allayle baga loogu go'ay una beerlulaa. Intaas waa qodobka iyo xagga calanka. In qolo waliba yacnaha kabta ay ku dhowdahay baa shilkii ka dhacay bay ku qiime.
Haddaba shirkan oo socon doona muddo 3 maalimood ah ayaa maanta ay taariikhdu ku beegantay 18-ka bisha koowaad 2020 ka furmay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagax Buur.